Siyaasiyiinta waxaan u sheegaya waxa weeye, siyaasiyey waxaa loo baahan yahay waddanka saacadan oo kale saacad politic wax la yidhahdo, saacad siyaasadeed maaha, waa saacad wadajir, waa saacad midnimo. Siyaasadda iyo waktigeeda hala gaaro, way imaan doontaa. Waana qofka siyaasiga dee inuu damac uu yeelan karaa, xan buu yeelan karaa. Marka la gaaro siyaasadda waktigeeda, dabcan ha ka qayb qaataan, hana la aado. Laakiin hadda waktigii siyaasadda ma, waxaan isleeyahay waa waktigii midnimada iyo wadajirka iyo la dagaalanka khawaarijta walba ay joogaanba. Marka taasaan anigu iyagana leeyahay il gaar ha ku fiirshaan. Saaca bisaaca, saacadba saacaddeeda waktigeeday leedahay. Waxaan isleeyahay waktigaa waktigii siyaasad iyo lagu mashquuli lahaa maahe, waktiga dalkan maxaaba haddii dalkii oo la qabsado oo la dhibaateeyo oo lala wareego, maxaa la siyaasadaynaya? Qofku xagee buu socdaa? Muxuu samayn karaa qofku? Xagee buu xukumaya haddii dalkiiba la qabsado? Marka waxaan leeyahay waddanka ha loo madoobo, wadajirkana ha laga shaqeeyo, saasaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kas wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahaana madaxweyne hore ee Puntland, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qadka telefoonka ugu warramaya isagoo ku sugan magaalada Virginia ee dalka Maraykanka. Mudan ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aana siisay.
Idinkaa badan adeer, aad waa mahadsantihi. Khayr baa.